Soo baxay shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro.
Waa hagaag. Waxaa jira shan qodob oo ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay imaanshihii iyo sidoo kaleeto xidhiidhkii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey. Shanta qodob afar ka mid aan barteed igula wadaagi doonaa, hal qodob mooyaane. Halkaa qodobna idinkaa raadsan doonaa, haddaad soo aragteenna waad soo aragteen. Horta marka koowaad muuqaalka inoo leegareeya, sheergaraya idin oran maayo, cid kale la wadaaga idin oran maayo, idinka iga badan. Muuqaalka idinku like un saara bes, cid kale iyagaa iska iman doonaa. Maantaba waxay nagu soo biray nala jooga 1300 oo qof. Macnaheeda melihi intana quraa igu filan Soomaali oo dhan maya, adduunka oo dhan qalbi qaada malaa waan leeyahay baan malaynayaa. Marka laakiin waxa muhiimadeedu ay tahay adigu cid kale ha u dirin, iyagaa dadku inoo imanaya, adaa iga badan like saa u saar. 1300 ee qof ay igu soo bireen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kamid ahaanshaha channelka aad ka mid noqoteen, dad qalbi wanaagsan, walaalnimo, Soomaalinimo kusoo dhawaada, welcome. Intaas kadib qodobka labaad baynu gudbaynaa. Shan qodob bay soo saareen, afar qodob baan idinla wadaagaya saan hore u sheegay. Bal qodobkii koowaad buu kaasi ahaa, bal qodobka labaadna ila dhegeysta siida.
Qodobka labaad, inaanay jirin wax wada hadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya.
Waa qodobkii labaad, inaanay heshiis Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen oo ciidan isweydaarsiya bataatan aanay wada gelin, tahayna mid ay Soomaaliya kaga galgalanayso fashil siyaasadeed oo soo gaadhay. Qodobka saddexaad waan ka booday haddaan idiin sheegaya, laakiin qodobka afraad baan u booday. Laakiin qodobka afraad muxuu dhigayaa? Bayla dhegeysta isagana.
Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si degdeg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka Bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka Bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabad.
Qodobka shanaad ee ugu dambeeyaana waa qodob dhigaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in bataatan albaabada ay usoo laabayaan. Sidoo kaleeto Somaliland iyo Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey way sii kala fogaanayaan. Haddaan xasuus yar idigeliyo waktiyadii hore sida siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ay ahayd, haddaan idin yaro xasuusiyo, mar kasta waxaa weerar ahaan jirtay oo wax weerari jirtay oo qaylin jirtay oo rafan jirtay oo buuqi jirtay Somaliland, waxaana difaac ku jiri jirtay Soomaaliya. Balse hadda waxaad moodaa in ay difaac ku jirto Somaliland, Soomaaliyana ay weerartay. Weligeed iyo allaheedna Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha gudaha kumay wada dagaalamin, waxa ay ku wada dagaalami jireen arrimaha dibadda. Waxaa bartaa kaaga muuqata Soomaaliya maanta hadday ku dagaalamaysa arrimihii gudaha, waxaa bartaa kaaga baxaysa ama kaaga muuqata ood ka dareemaysaa in Soomaaliya ay Somaliland kaga soo adkaatay arrimihii dibadda. Soomaaliya arrimihii dibadda ayaa lagaga adkaaday iyo xidhiidhadii dalalka kale ay la lahayd. Waa hagaag. Haddaba qodobka shanaad waa qodobkan kusoo xidhaya barnaamijkeenna, waxaanan jeclaysan lahaa isagana inaad la dhegaysataan siida.
Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen.
Waxay go'aamiyeen oo isla qaateen waa qodobka ugu xasaasiisan, halkaa aad waanaad u fiirsataan, waa qodobka shanaad.
In laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Waa wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiir, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Shantii qodob ee uu soo jeediyey, afar qodob oo ka mid ah barta kuwada qaadaa dhignay. Qodobka shanaad ayaan doonayaa in yar inaan dul istaago. Laba qodob oo quraana ka dul istaagaya. Ka koowaad waxaan ka dul istaagayaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa wadahadal mar kasta la doonayey in lagu soo dhaweeyo tabashada Somaliland iyo waxa ay Soomaaliya ku doonayso Somaliland kuna hanan karayso, iyo wadahadalka laga wada hadlayo sidii wax la iskula garan lahaa, ama ha la midoobo ama ha la kala go'e. Taas laakiin waxay imika soo abaabada usoo jaraysaa in wax alaaliyo wax rajo ah Somaliland oo dambe oo ay Soomaaliya ka sugaysaa aanay jirin, oo ah inay ictiraaf u horseedaan ama dadka ugu horeeya ama dowladda ugu horeysa ku dhawaaqda ay noqdaan. Sidoo kaleetana Soomaaliyana waxaa bartaha ku laalmaysa in haddii ay Somaliland rajo ka qabtay midnimonimo ama soo noqosho, inaanay jaaniskaas dib u soo maraynin oo ay Somaliland albaabada usoo laabtay. Waa kow. Qodobka labaad aan doonaya bartan dugla wadaaga waxa weeye, hadda qodobkan waxaa isla qaatay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Qodobkan wuxuu marayaa laba dhaqan ayuu marayaa. Dhaqankii koowaad wuu soo maray oo golihii wasiirada ah. Golaha wasiiradu waxay keenayaan labada gole ee ah golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, ayaguna way ansixinayaan. Kadib markii labada goloba ansixiyaan, ay isla qaataan in ay xidhaan ama ay joojiyaan wadahadalka Soomaaliya, kadib si kale oo isku duuban iyo weji kale ayaa loo soo tabin doonaa. Iminka qaybtani waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaa hadhay labadii gole. Shir mar kasta oo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la furayo, hadduu xidhan yahina, waxaa la soo mariyaa oo soo dalbada madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Kadibna waxay warqaddaa u keensadaan labada gole. Labada golena markaa way isla qaataan ama way diidaan ama way ansixiyaan oo way furaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Tusaale, haddii maanta xukuumadda ee uu hogaaminayo uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Ciro, haddii ay maanta xidhaan oo golaha baarlamaan, labada gole baarlamaan ay marto iyo golaha guurtida marto dhammaantoodba, xukuumadda dambe ay imanaysa iyo haddii ayagu jeclaystaan inay dib Soomaaliya wadahadal loola galo, waa inay soo marto labada gole iyo golaha wasiirada ee xukuumadda markaa talada hogaaminaysa. Marka waxaan halkaa ka dareemaynaa in aada loo kala fogaaday oo la kala joogo maqrib iyo mashrib. Allo isku soo dhaweeyey way leeyihiin, balse sidaynu arkayno ayaga siyaasad ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ka siyaasad ahaan way kala dhinteen, ka shacab ahaanna barihii bulshada iyo miidiyaha waa la isku fadhiya, gambar baa la iskugu fadhiya. Haye, soo day, maxaad ka leeday? Allah, adduunyo adkaatay wey, adkaatay, meel adag bay maraysaa xaaladdu. Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo. Waa mahadsantihiin, bye bye.